Qaar ka mida ganacsatada iyo mukhalisiinta wax kala soo dega tekada magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraad ay ku qabteen magaalada Berbera cabasho kaga muujiyey go'aamo ay soo saartay shirkadda maamusha tekada magaalada Berbera DP World. Ganacsatada oo hadalka u kala dambeeyey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dan baa intaasu keentay. Waxaan u sheegaya dawladdu inayna soo kala gaadho nimanka DP World inta goorgoor tahay. Dekadda la yidhaahdo Xamariya yagaa maamula, shahaad baa lagu galaa, dadka shaqaalu dharkooda qaataan. Jabuutigaa maamula. Maxaanu kaga duwannahay? Meeshan waa kulayl, 50 degree centigrade bay gaadhaa. Iminka dhakhtarka waxaa yaalla shan qof baa yaalla oo noo yimi oo biyo galeen. Bal iminka wax dhiid naga dhacayeeg. Waxaanu leenahay dawladdu hadday ummadda u danayso, u danayso le horumar baanu leenahay. Dawladdan waxaanu leenahay annagoo muxaafad oo dawladdiiya hana soo kala gaadho.
Waxaa la yidhi seeska marka la dhigo guriga, seeska marka la dhigo ayaa intiisa kalena dhammaystirantaa. Gurigii oon seeskii la dhigin oo DP World aanay seeskii wax ka bilaabin ayay doonaysaa inay roofkii ku horrayso, roofkii inay ku horrayso. Laakiin marka aad containerkii maanta aad doonaysid dekadda Berbera inaad ka saarto, uu 30 cisho kugu maraya inaad kala baxdo, Ilaah baynu ku dhaarshiyey, may suurtagal tahay inaad koofiyad iyo kabayo garan ku shaqo tagtaa?
Dumin mayno, qaran dumin mayno, xukuumadna uma jeedno. DP World iyo horumarka ay xukuumaddu igmatayna kama soo horjeedno, laakiin waxa weeyaan innaga badeecadeennii baa taalla dekadda taalla, badeecadeennii baa laynoo diidayo inaynu inagu cashuuranno ama qaadanno ama aynu dekedaba. Waxaan halkan markaa annagu aanu idinku sheegaynaa mar koowaad inaanaan shaqo joojinin ayaanu bulshada reer Somaliland iyo xukuumad iyo cid walba intii goobjoogga ahayd mooyaane inta kalena aanu sheegaynaa annagu wax shaqaanu joojinna ma jirto. Ta labaad, waxaanu idin sheegaynaa annagu inaanaan shaqaale maadaama aanaan hayna aanaan koofi iyo kaba midna aanaan xidhinayn wax ka bayan shaayadaa yar haddii loo baahdo. Taa lafteedana saddexdaba maanta waanu isku laalay mar maadaama ay ka baxday, saddexdooda waanu isku laalay, mana gelayno mana xidhanayno.
Waxa weeyaan anagu wax shaqaanu joojinay ma jirto, DP World baa joojisay. Waxa weeyaan anagu koofiyadna Ilaah baana soo daastay ma xidhan karno. Waxa weeyaan anagu wiish ma wadno, maxay dhahay, cagaf cagafyano ma wadno. Annagu lacag baanu qaadnaa, service xafiisyadaanu tagnaa. Markaas anagu waxaanu qaadan karna iyo waxaanu ku shaqayn karna toonna maaha.
Waxaanu doonaynaa in maraakiibta si dhaqsaa loo dejiyo oo annaguna mar labaadaan soo rarno. Haddii se ay sidaan ku socoto, waxaa caddaanaysa inay dekeddu noqoto meel laga guurayo oo aanay maraakiib iman karin. Maraakiibtii containerska arkaysaan 10 cisho, 20 cisho taagan baddii oo loogu talagalay inuu direct berthing noqdo ama toos loo soo xidho oo maalin ama 2 cisho lagaga shaqeeyo.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable.